Waqooyi Beri waxaan weydiinayaa, horta dee waynu ognahay oo meesha nina nin bun ma amahyo. Iminka wixii Soomaalinimada la odhan jiray berigii ugu dambeysay Hawiya wadwadi jiray, iminkana iyagiina farihii bay ka qaadeen oo iminka laakiin bahashii Soomaalinimadii nimankii halkan degi jiray Waqooyi Beri baa loo dhiibay. Bahashii Soomaalinimada la odhan jiray iyadoo soconaysaa loo keeno, waa lagu dul xidhay. Waxaan weydiinaya, su-aashaan weydiinaya waxay tahay, idinma diidinin niman Soomaali weynaad tihiin, qaranka waxa weeyaan Soomaali weyn difaaca, laakiin su-aashaan idin weydiinaya waxay tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Maadaama Waqooyi Bari Soomaaliya ee laf gashay ku noqotay madaxweyne Ciro iyo reer Somaliland, aqoonsigii ee dhahaya waana la aqoonsaday, bal laf dhuun gashaa lagu noqday. Bal si fiican u dhegeyso. Waxay leeyihiin reer Waqooyi Baryow, aqoonsiga waa naga hor istaagteene, adinka maxaad ka faa'iideen inaad Villa Soomaaliya tagtaan oo Xasan Sheekh Maxamuud qibladiina siyaasad ka dhigataan? Maxaa ku goosateen Soomaali weyntan aad ka daba ordaysaan ama Soomaalinimadii midnimada maanta nila dhiibay? Hawiya idinka dambeeyey waa iska tuuray, adinku gacanta idiin geliyay, adinka maxaa ku goosateen? Xasan waa kaasaa magaaladii Laascaanood idii imaan waaya, caleemasaarkiina idinka diiday, dhaqaalo xumana dhuunta idin qabtay. Adinku Laascaanood xitaa xaalad adag ku jirta, xitaa aniga mashaariicda wuu noo fasaxaya Xasan. Annaga asigoo khilaaf naga dhexeeyo welina wuuna garab taagan yahay, miisaaniyadda waa nagu soo daray.
Waxa weeyaan, maadaama aad iminka idinku iyadoo aan cid kaleba Soomaalinimadii aanay hadal haynin, idinku bahasha ay idinku soo ururtay, yacni maxaa laydinku siiyey? Ma dhaqaala laydinku siiyey? Ma maamulkiin baa lagu ictiraafay? Bal halkaa war iga siiyo, maxaad ku qabtaan ilan Hawiyihii iyo Soomaalidii iyo wixii kaleba idinka saa u difaaciye? Bal su-aasha ka jawaab, islaamiya.
Mar qaada ninkaa kale, hororow hororow hor kii hadlayay.
Hore waa kii hadlayay.
Qaadayna sakiyo qaadadna.
Maada.
Soo gaarsiinaya
Waa soo ha safkii kusoo gamaraysa. Wararta nin weyn waa ku salaamaya adiyo sayidka iyo dhammaan dhalinyarada meesha saaranba. Waxa weeyaan horta inta badan waxyaaba factisa oo dadka u muuqda baad ka hadashaa, sidaan anigu qolalka intaan hoosta joogo. Soomaalinimadu ama waxa weeyaan, ma garanaysaa, dowladda Soomaaliyeed iyadoo xeerkii Soomaalinimada haysa oo buuggii halkaa, ma garanaysaa, iyadu mandatekii ugu fadhida, haddii aanay dee Soomaalinimo ku jirin waa la sheegayaa. Oo dee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda waxaynu ognahay midnimada ummadda Soomaaliyeed in deegaanada Waqooyi Bari ay u taagnayd, bridgekii ummadda Soomaaliyeed isku xidhaya ama kala goynaya inuu deegaanka yahay. Haddana 90% waxaynu arkaynaa siyaasadiisu inaanu xitaa waagii caleemasaarku inaanu kusoo dhiirin waxyaabo fara badan, ma garanaysa. Marka waxyaabaha haddii reer Waqooyi Bari, nin reer Waqooyi Bari baan ahay, haddii ma garanaysaa la sheego la yidhaho war ninkani midnimada ummadda Soomaaliyeed uma jeedee, ninkani dadka wax kala goynaya ayuu qeyb ka yahay, dee dadku inay qayliyaan maaha maadeer. Waxa weeyaan wixii wax caddaana oo la arkayo weeyaan. Wuu ogyahay dadka reer Waqooyi Bariya deegaanadan inay yihiin dadkii ummadda soo calankii ugu dheeraa Soomaaliya. Weli miyaad aragtay calan 15 kilomitira? Waa arkayey Xasan Sheekh uu daawanayay TV-ga maalintii Laascaanood centerkeeda calankaa 15-ka kilomitir lasoo dhigay. Marka hagrasho uu u hagranayo iyo deegaankan hadduu Soomaalinimo ka shaqaynayo, madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed yahay, wuu samayn lahaa, laakiin waxbaa ku jira. Anu waxaan fahmi waayey baa ku jira, ama dee ha noqoto qabiil iyo waxyaaba caynkaas iyo, ma garanaysaa, nin meelo hoose ka wax tuuranaya oo dee qabiil isaga jira ha ahaado. Laakiin madaxweynaha Soomaaliya iyo dadka Muqdisho xaggaa jooga iyo dowladda xaggaa joogta, dowlad ummadda Soomaaliyeed inay midayso meesha u joogta maaha, waa niman oo meesha iskaga cunaya. Marka dadka reer Waqooyi Bari maxaa u talaa? Dee waxaa u talaa inay iyagu, ma garanaysaa, ay gooni intay isugu yimaadaan ay dowladda Soomaaliya wada dhaleeceeyaan. Madaxweynuhu kow ka yahay, madaxweyne Firdhiye kow ka yahay, waa inuu banaanka intuu soo baxo runta u sheega uu yidhaa war midnimadii ummadda Soomaaliyeed annagaa haynay ilaa intaa ku hayna, waxna kuma qabno. Ee adigu meesha aad iska soo macalweyn tahay oo halkan maalinba diyaaradda u raacayso kuma xidhnee. Deegaanadan dadka jooga waxa weeyaan waa ma garanaysa, waa aaminsan yihiin ummaddii Soomaaliya wakaa calankii yaalee, dhex imow oo qasab ku imow. Hadduu markaa diido uu yidhaahdo xiriirkaan ku jira nin Allah hooyada ku yahay. Marka saasaa la doonaya. Siyaasaddu sideeda waa interest weeyaan. Ninkan marka, ma garanaysaa, qolyahan Xamar jooga waa in la caddeeyaa miiska ay iyagu ka taagan yihiin midnimada ummadda Soomaaliyeed, waa inay caddeeyaan. Dowladdii bay joogaan, kursigii bay ku fadhiyaan, waa madaxweynihii ummadda Soomaaliya halkaas u fadhiyaa. Jabuuti baan u cararaya, Ismaaciil Cumar Geelle aad, waxaasi muhiim maaha. Dadkani soo deegaanada gobollada waqooyi ma sheegana, dee gobollada waqooyi badhan baa dowladdii ku jira. Dee barhkii awoodu yaal, ciidamadii hagaaji, barjadkii u fasax.
Waxa weeyaan, ma garanaysaa, dhaqaalaha aad ku bixinaysa maamul goboleedka hadda Koonfur Galbeed iyo Galmudug muhiim maaha. It's not wax interestia maaha. Muhiimadda waxa weeyaan waa deegaanadan muhiimka ku ah. Waxa weeyaan budgetkoodii iyo xoolahoodiisii, waxa weeye ciidamadoodii iyo nidaamkoodii dhis, airportadoodii iyo systemkoodii habee oo dul istaag oo ma garanaysaa, saasaa laga doonaya. Marka haddii madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed uu inta aanu garanayn, dee dadka reer Waqooyi Bari waa inay, ma garanaysaa, xildhibaana hadday tahay iyo hadday madaxweyne tahayba ay banaanka soo istaagaan, ay eedeeyaan, ay dhahaan ninka wax kala goynaya tiimkan Ciro maaha, Xamar Hargeysa jooga maahe, waa tiimkan Xamar jooga. Waayo annagoo Soomaalinimadii u dhimanay oo halkaa u taagan oo ilaa intaa, ma garanaysaa, u baalkiyanayna, de xaqayagii baa ku aasa. Xaqayagii miyaanu baryaynaa maalin walbo? Macnaha waxaan ku baryaynaa waxa weeyaan kaarkii Soomaaliyeed iyo calankii miyaa lagu baryayaa? Waa maya. Marka waxaa loo baahan yahay wake up. Waqtigii ay samayn lahaayeen reer Waqooyi Bari, ay arki lahaayeen tiimkan Hargeysa jooga ee wax kala jaraya iyo tiimkan Hargeysa ka Muqdisho telephone bay ku wada hadlaan. Dadkani waa Soomaali. Waxa weeyaan 24 hour waataad ogeydeen waxyaabo badan oo hooseen aan oga aanan sii sheeginba. Marka waxaa loo baahan yahay wake up inaad samaysaan oo ninkan isqarinaya ee wadaadkii marna masaajidka gelaya runta loo sheego, oo weliba qofka ugu horreeya runta u sheega waa madaxweynaha Waqooyi Bari weeye. Idaacadda usoo fadhiisto, yidhaahdo ninkaasi waddanku kala jaraya. Wabillahi tawfiiq, intaasa kaga baxaa.
Absolutely. Wallaahi waxaa inaad tabtaad u sheegtay inaadan in yarna dhaafin. Dadka niyo waan rabno inay wax fahmaan waadoo kale, maasha Allah. Inaadeer sidaa weeye. Madaxweyne Axmed Cabdiqaadir Axmed oo Cali Fadhiye, haddii hawsha uu tallaabo ka qaadi waayo ninka Xasan Sheekh uu waxaan kusii jiro, waxaa keliya u bannaan waa inuu Laascaanood yimaado, dabeedna xiriirka uu jaro federaalka, dabeedna ku dhawaaqo. Marka albaabo badan baa inoo furmaya, 100 albaab oo dowladaha caalamkaabaa inoo furmaya, oo aynu macnihii waa lagu danaynaya moogta. Mar haddaa dowladdii aad wada shaqayn weydeen, 100 dowladood oo caalamkaabaa ina danaynaya oo toos inoola xidhmi karaa. Laakiin hadda ukunteeniyo dhan baynu hal salad ku ridno fahan.
Ma dhamaysa?
Haa, qaado.
Horta inaan murgaba daba yar aan dhehane ini horta baa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan kelmadaha xaqiiqaha isdul taago, inaan laga soo dhexgelin oo u baahanahay hadal. Niyo horta laba meelood Soomaaliya hal meel baa laga kala goyn jira. Caalamul Islaam, dowladahan islaamka ee Carabta badan meel baa laga kala goyn jiray, meel baa laga burburin jiray oo muslim ku burbura. Dowladda Soomaaliya meesha kala go'a xoojin jirtay, sanad kasta dhowr iyo toban milyan siin jirtay goorigoosatada. Sanad kasta waxa weeye beesha caalamka lacagaha gaarka ay ka qaataan u saxeexday. Xasan Sheikh oo doorashadiisa hore u saxeexay oo siiyey lacagaha budgetka gaarka ay u qaataan qolada goorigoosatada, sanadkiina dhowr iyo toban milyan buu siiyaa. Waa la weynayaati dhawada ay beri dhawada ay suuqa Hargeysa waa heer ay kuga jirtay 30 milyan iyo ka badan baa loo soo daayay. Taa badelkeeda Laascaanood wixii ku dhacay aad ogeydeen, waxa weye goorgoosatada xasuuday, dee wax lagu saaciday ma jirin. Marka horta marka hore in dowladda federaalka ee kursiga federaalka xataa Xasan Sheikh maya, xataa ilaa Farmaajo iyo kuwii ka horreeyeyba, in dalka meesha laga kala gooya ay ahayd kursiga federaalka. Horta taa muran kama jiro oo cid ku muransan ma jirto, laakiin waxa weeyaan de waxaan isbedel baa dadku sugayay, maarata hadda isbedel bay sugayeen. Gacan bidixayn fara badan oo uu samaynaya waxa weeye Xasan Sheekh inay jirtana waan ognahay, laakiin taa bedelkeeda annaga wax maamulkayaga iyo systemkayaga waxa weeye annagu isku tashi baan ku dhisanay, awoodeedaan ku sinay, halkaasaan ku fadhinaa. Waxa weeye annagaan systemkayaga wadin. Xasan Sheekh inuu naga ka guulaystu doonayay markii dagaalku xataa socday oo waxa weeye goorgoosad kula jiray. Tii haddeer waxaad moodaa xoogaa in waxa weeye wax badan ay isbedeleen oo isbedel baad moodaa xoogaa, waa dareemaynaa in wax isbedel uu sameeyaan baan dareemaynaa. Taa marka waxaa loo baahan yahay oo meesha taala, innagu waxaynu nahay iyo xaqa aynu ku leenahay aynu ku dhaliilayno dowladda federaalku waa kala laba. Dowladda federaalku xataa Yuhuuddan iyo waxyaabahan iyo Etoobiya iyo waxyaabahan in ay hungureeyaan dalka iyadaa maaragtay sabab u ah, sababtoo ah meesha hadda Yuhuuddu ay wariyaasha ka imaanayaan Hargeysa, Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu tagi kari waaye Laascaanood buu awood u yeelan kari waaye inuu ku tago, waxa weeye uu gaadho dhulku. Dalka waa lagu soo duulay, ha lagu soo duulay. Dalku waa laba waaxood: waaxdan duulimaadku ka socday goorgoosatadu ka wadaan qola waxa weye waqooyi bari iyo waqooyi galbeed isku haystaan, Dowladda federaalku iska muujin kari weyde in mar qura intay tagto oo madaxweynaha iyo dalki Xasan Sheekh intay tagaan ay isku muujiyaan oo ay yidhaaheen dalkaan leeyahay waa la goynaya, waa kanaanu joogno, oo ay caddeeyaan oo ay waxa weeye ay dhiiri gelayaan dadka midnimadoonka, ay waxa weeye gacan bidixaynayaan. Intaasaa Xasan Sheikh wax kale tara mooye tara iska daa. Intaas horta waxa weeye buu qaban kari lahay oo waxa weeye oo ka muuqata. Taa weeye. Qodobka kale waxa weeye, adigu maanta inaan guul joognaan u arkaa, dad badan baa ka dayrinaya. Anigu waxaan aaminsanahay meesha ugu wacnayd inay taallo. Sababtay u taallo 34 sano, waxaan maanta joogo 34 sano inaga keligeen haynay. Dad baa waxay arkeen laba qabiil oo isdilaya inaynu nahay, laakiin maanta ummadda Soomaaliyeed oo dhan waxay aragtaa in Soomaali la kala goynayo, dad goor goobsataa oo ummadda Soomaaliyeed ee dalkeeda kala goynaya inay tahay iyo dad difaacaya inay tahay bay u muuqataa. Maantana meel iskoys oo fiican baynu taaganahay. Ummadda Soomaaliyeed iyo dadku waxay la arkaan ama dowlad Soomaaliyeed inay midnimada ka shaqaysaa la helaya oo dalka isu celisa, ama waxa weeye nin walba gurigiisi iyo deegaankiisii buu haystaa dee u tashanaya. Haddii nimankan inay yuhuud keenaan oo Hargeysa ay keenaan, meesha la yidhahda Hargeysa iyo Berbere yuhuud keenaanna, yuhuuda adduunkuba ka xidhan yahay 48 Carabta kuna markaad eegtid 48 dowladood aynan aqoonsanayn, waa Carabta keliya aynan aqoonsanayn. Haddii ay keenaan oo adduunkaba jeel kaga jirta, inaadan Yuhuuddu ma doonayso duulimaadkeeda iyo hadafkeeduna maaha waqooyi bari, laakiin hadafkeedu waxa weye waa Xuutiyiinta, waa Eeraan, waa Sacuudiga, waa Turki bayada duulimaad ku tahay. Kaba soo qaad nimankan keensaday waxa weeye inay taageero ay adiga kugu cadaadiyaan ama kugula dagaalamaan inay siiso. Taa hadday siiso, taa beddelkeeda Yuhuudda Xuutiyiintii ay doonaysay ee ku soo duushay inaadeen iyo Turkiga ay ku soo duushay, Sacuudiga ay ku soo duushay iyo Eeraan tishadii ay isdilayeen baa anigana inaad gacantay siinayso oo garabkayga noqonaysa. Meeshana dagaalkii bariga dhaxaa loo soo raraya. Deegaamadan Hargeysa iyo Berbereen iyo Burco iyo aagganna waxay noqon doonaan dee wuxuu kala soo cararay waxa weeye Yuhuudi wuxuu kala soo cararay gurigiisii, wuxuu kala soo cararay in gantaalka Eeraan soo tuurto inuu ku dhaco. Markaa gantaaladu xaggan ay ku dhacayaan, dagaalkii bariga dhaxaana halka looga soo raraya. Dadku adduunkuna wuxuu noqonayaa laba garab. Haddii garabka Yuhuuddu ay halkan soo fuulaan, dee inaada garabkii kale annaga gacanteeda noqonaya. Dagaalkii bariga dhaxana wuxuu ka dhici doonaa Soomaaliya. Taana inaa taasay noqonaysaa. Waxa weye ninkii markaa cana ka maalaya, ninkii markaa ay wax tarayso, ninkii markaa gurigiisa ku dhismayo, inaadan taana waa arki doonaa. Oo anigu taana waxa weye wax walwala iyo wax dhibaato anagu aan ka qabaa ma jirto. Ummadda Soomaaliyeed, midnimada Soomaaliyeed 34 sano baa keliya lagu dhaweeyey. Maanta bal iskoysay taagan tahay. Haddii ummad Soomaaliyeed iyo midnimada ka shaqaynaysa iyo madaxweyne u dacada la helana, inaana welcome. Haddii la waayana, inaan anigu dalkayga deegaankaygana waa haystaa, dowladna way ii dhisan tahay, deegaamada iga maqana waa gaaraya. Wax allaale wax dhibo haystaana ma jiraan. Guul inaanu haysto oo guul ku jiro oo maanta meesha u fiicnay ay siyaasadeedu maraysaan aaminsanahay. Hadday qayliyaan niman xildhibaanayaala oo jooga meesha la yidhaaho Muqdisho oo goorgoosataana, inaan yarow ninka maanta ku fakeray ama maanta ku hambaberay inay nimankaas midnimada Soomaaliyeed ka shaqaynayeen waa ninaan guurna jirin, garaadna lahayn. Nimankaas goorgoosatii awalba meesha fadhiyeen, kala go'bay ka shaqaynayeen awalba, dadku waa ogaa. Waxa weeye dowladda federaalka ku taageeri jirtay, kuwa waxa weeye Hargeysa joogay ku taageeri jirtay. Waxa weeye wixii unba qarxay, laba xaq darre ku colowday baa lay, xaqa lagu heesh xaq darre ku colowday baa lay. Marka wixii baa isla qarqarxaya. Marka inaadeer dowladda
Maamaada wax isla ku heshiisa dheh.
Inaad dowladda waqooyi bari meel aad u wanaagsan bay taallaa, bariskoos oo fiican bay taallaa, siyaasadeennuna way fiican tahay.
Inaadeer soo dhig qabyo tirow, qabyo tirow.
Waxaan kusoo gabagabaynay.
Inaadeer soo dhig.
Waxaan kusoo
Soo gabagaba, soo dhig. Aniga qudheed waqti badan ma hayo. Waxaan rabaa macnihii dhegeyso. Waxaan rabaa inaad in badan hadashay, inaad in badan hadashay aan marka halkaa soo dhig, inaad halkaa soo dhig, dad badan waa
Kelmad baa inaad Kelmadaas raacinaya. Kelmadda kale waxa weeye, hadda markaad fiiriso Carabtii oo kale, Suuriya ma Ciraaq ba ma waxa weeye ma Afghanistan ba, dowladaha burburay barta qiblada Islaamka u ahayd, jihada u ahayd baa laga burburin jiray oo ah waxa weeye barta loo tukado Sacuudiga. Sacuudiga wuxuu ogaaday in isagii la kala goynayo, sida Soomaaliya maanta loo kala goynayo, in qoladii maafiya Yuhuudi iyo Imaaraadkii la kala goynayaan buu arkay. Waa ka hadda maanta dagaalku kaga jira Sacuudi, waa ku jira Suudaan, waa ka Afghanistan iyo meelaha ka dagaalamaya, wuu hababeray. Marka inaad siyaasado waaweyn oo bariga dhexaa meesha ka socda, marba dhinac bay u dabaalanayaan, nin waliba wixiisa ha haysto, qoladu siyaasadda hala sheergareeyo. Dowladda federaal ee madaxweyne ee Firdhiyana inaadan waxa weeye dalka inuu ku yidhaaho lagu difaaci maayo dalka shir iyo cambaarayn yaroo meel laysugu yeedhay iyo Qaramada Midoobay dal lagu difaaci maaye. Dee dowladda federaalka inay dalka waxay ku difaacaysaa la timaado.
Haddii kalena aan laga tasho aad bay
Waayo noo soo dhig bal niyo waa ku dheeraa.
Waa ekaadi, ekaadi, caweeyow, ekaadi, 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 hadalaa iga raacay niyo. Horta adduunkii saad ku ogeedeen maaha. Qofkuna markaad ideology adduunka ka haysato, aad wixii la socoto, inaad wax ku cabirto weye. Adduunku berigii hore sideedaba laba sharci baa jira. Sharci waa sharciga Ilaahay ee kitaabka Qur-aanka ah. Sharcina waa sharci ay Qaramada Midoobey leedo, golaha ammaanku adduunku ay dhigteen. Sharcigaa Qaramada Midoobey ee adduunka ay dhigteen wuxuu shaqaynay, waxaa la asaasay oo la ansixiyey 1945-tii, oo adiga ilaa 80 90 sano ka hor buu jiraa. Adiga 100 sano ma gaadhin intuu jiro. Sharciga Islaamka wax isku xukumaa ma jirto, waad og tahay. Kitaabka waxaa lagaga dhaqmaa uun inta ugu fudud, oo cid maanta adduunka kitaab Qur'aan isku dhaqdaa ma jirto, oo kitaabka Qur-aanka ay qof walba iyo qoys walba iyo reer walba iyo magaalo walba xaquuqdeedu siiyey, cid ku dhaqantaa ma jirto. Maanta waxaa lagu dhaqdaa waa lagu dhaqmaa waa Qaramada Midoobey wey. Qaramada Midoobeyna inaadeer wuu sharcigii dadka kala hayay ee lagu kala biqi jirayna ninba ninku ka xoog badnaabaa burburiyo, isna waa burbura, wuu burbura. Waxaa kuu caddaynaysaa in Maraykan waddan dhisan oo weliba Kristan ah, hadeeg waddanku waa waddan Kristan ah, madaxweynuhu waa madaxweyne Kristan ah, ma aha Islaam, in intuu ku duulo soo qabto isagiiyo naagtiisiiba maanta Maraykan la keeno, la maxkamadaynayo, weliba lagu eedaynayo waa daroogadu ka ganacsadaa. Hadduu xitaa daroogada ka ganacsado, dalkiisu ka ganacsanayay, kaga ganacsanayay, oo maxkamad halkan lagu saaro, weliba la rabo in la dilo. Waay adig can you imagine waddan yar oo Islaam ah oo af Soomaali ku hadla, weliba shidaalka adduunka ugu badan baa ku jira waddanka Venezuela isaa loo geliyo, fahan.
Hataa nin weynow.
In yar waa soo dhigaya, soo dhigaya, waan soo dhigaya. Marka Marka inaadeer innaga waxaa inugu badan oo baraha bulshada ku badan dadkii maxas tahay loo talin jiray, maato, dumar iyo ciyaal aan waxba fahmayn oo iska kacaaya oo calanka noo dhig, waxaan noo dhig, sida noo dhig, maata ah dadkii la rabay in loo taliyo.
Anaa kaa horreeyay.
Annaga inaan dhegaysano ma rabno, halkan maanu soo furan. Dadka la rabo inaanu u talino, badbaadino weye dadkaas. Marka qofku inuu wax warsee wax u socdaan, dabeeshu dhankay u socotay iyo sida wax u socdaan inuu qofku fahmaa fiican. Markaa kabacdi ayaad garanaysaa waxa aanu ka hadlayno, laakiin intan kale ma fahmaysid. Calanka noo dhig, horgal baa tahay, sidan baa tahay, waxan baa tahay. No, dadku qofkii innaga inteennii haddaan nahay reer Waqooyi Bari, especially Dhulbahantaha social media dadka jooga waa maxastii wey, waa dumar iyo ciyaal. Dumar iyo ciyaalna tala ma keenaan. Mahmaha Soomaaliyeed baa waxay ahayd: "Kal caana galeen caqli ma galo." Marka in annaga dumar iyo ciyaal aan wax noo sheegaan ama wax noo soo qoraan ama ay nala hadlaan uma baahnin dee, oo halkan ay noo soo fadhiistaan oo annaga ay wax noo tilmaamaan. Waxaanu ka hadlayna haddaadan fahmayn, ilmahaaga habayso, gurigaaga habayso, ilmahaaga caana sii, gurigaaga joog. Laakiin annaga waxbaa noo waxaanu kuu sheegayna qaado oo na dhegayso oo na fahan. Haddaadan awoodin inaadna fahantidna, orod ilmahaaga sixiso, cagamaydho inaadeer, please. Waxaan ka hadlaynaa waxaa weeye, waxaan adduunka oo dhan baa isbedelaya, juquraafiga adduunka oo dhan baa isbedelaya, cid waliba waa la isxulufaysanayaa. Barigaa isxulufaysanaya, China iyo galbeed iyo Ruush iyo Kuuriya Waqooyi iyo qayb gruubkaasi meel buu maraya, gruubka reer galbeed iyo wuxuu qaadan karaa meel buu maraya. Tiibaa bilaamatay meelaha adduunku halista ka ahaa, dhaqaaluhu marayey, dhuumuhu marayeen, aan lagama maarmaanka baa la kala hororsanaya, la kala qabsanaya. We I know inaan Hargeysa jacayl, Muslim jacayl iyo ictiraaf si Israa'iil kama aha, laakiin Israa'iil dan bay leedahay, dantay leedahay iyo Maraykan waxay leeyihiin Baabulmaqdiq inay fadhiistaan, Badda Cas fadhiistaan. Badda Cas iyo Baabulmaqdiqna adduunka halbowlay ka tahay, adduunka isu socodka adduunkiisa halbowle ka tahay, waa marin la maro. Horta inaad wax fahantaan baa fiican. Laakiin Isaaqi wuxuu uga faa'iidaysanayaa wuxuu uga faa'iidaysanayaa inuu isna ku helo ictiraaf.
Waa Nin weynow ugu dar.
Inaad dhigtaadi ictiraaf inuu isna ku helo. Ictiraafkii ma la siinaya? Haa, waa la siiyey. Madaa u diidaya? Waa la siiyey ictiraaf. Dowladda Israa'iil oo Qaramada Midoobay memberka ah oo saamaynta adduunka ugu badan ayaa siisay ictiraaf. Kama hadli kartid, waa la siiyey ictiraafka, way qaateen. Yuhuudna waxay rabtaa inay saldhigna ku yeelato Berbera, Badda Casna maraakiibteeda keento, Baabulmaqdiq iyo waxa maraya iyo waxa isu gudbaya ay ogaato. Jermal, Ruush iyo China iyo xulufadiisuna iyagana howlgalkaasay ku jiraan. Hadda Jiinuhu wax allaale wuxuu hubhayay wuxuu soo duldhigay waddankii la odhan jiray Taiwan oo rabaa inuu qabsado, wuxuu ku qabto Taiwan uu leeyahay anigu iga tirsan yahay Taiwan. Ma taqaana? You know how many population they know that country? You know that country imise 26 milyan baa Taiwan ku nool. Soomaalida 26 milyan ma gaadhin.
Waa 30 weeyaan, 30 milyan.
30 milyan.
Soomaalida geeska ay ku nool ee qaaradda sabanka ah, waddankii Soomaaliya la odhan jiray, 30 milyan ma gaadhaan? Maya, ma gaadhaan.
Venezuela ba 30 ah, waddankan madaxweynihiisa.
Ma gaadhaan. Waddanka saa 30-ka milyan ku nool baa la weerarayaa wiigan ama wiigga soo xigo, xoog lagu qabanayo, oo adiga kaa tiknolojiyad badan, kaa hub badan, kaa diyaarada badan, kaa ciidan badan, kaa madaafiic badan ayaa la qabanaya. Jaynaha qabanaya, sharci ka celinayaana ma jirto. Sida Maraykanku uu Venezuela madaxweynaheedii usoo qabtay bayana talaba u qaadaya. Marka waxaasi ay dhacaan, adduunka o dhan baa isbedelaya. Halis waxaa qarka loo saaran yahay, irbad caaradeed waxaa loo saaran yahay dagaalka saddexaad ee adduunka inuu dhaco. Inaad wax fahanto isku day.
Nin weynow, hadduu Abraham ka hor
Irbad caaradeed waxaa loo saaran yahay inaad inay dagaalkii adduunka oo saddexaad u dhaco. Dagaalka saddexaad adduunka markuu dhacana, juquraafiga adduunka oo dhan baa isbedelaya.
Nin weynow, hadduu Ciro Abraham Accord hadduu saxeexo, waxaa ku jirta in ciddii soo weerarta Somaliland inuu xataa difaacayo.
Haye, inaar waa sax weeyaan. Nin weynow, geopolitica ka hadlayso ayaan doonayaa inaan hal su-aal kaa weydiiyo. Okay, Somaliland geopolitica ku dagaalamayso waa Babul Mandab.
Baabul Maqdab, ha.
Ha, waana transportiga ugu badan ee Africa. Waxaa mara inta qof waliba uu googlayn karaa, google inta maraakiibta
Halkiisaa waxaa maraba intaas oo boqol oo markab baa mara.
Oo markab baa mara, ye, waa Gulf of Aden. Marka Baabulmandabka reer Somaliland ma keligood baa degaa? Miyaan Baabulmandabka laftiisu wada meelo badan oo Red Sea-ga, dekado badan oo Soomaalidu leedahay miyaanay jirin, sida Laasqoray oo kale? Miyaanay jirin Boosaaso oo kale? Baabulmandabka ma marin ay iyagu reer Somaliland keliya degaan oo adduweynaha ay
Way, Baabulmaqdab dalkan deegaanka uu ku beegan yahay ee Badda Cas ee Soomaaliya, haddaad maqasho badda Soomaaliya, waa badda Cas iyo badda Indian Ocean. Badda Casi waxay ku taalaa gebigooduba, inta ay ku taalaa waa inta Laasqoray iyo udhexaysa deegaanka ee Jabuuti ka sugaysa. Waa intaaba, waaba intaa Somalilandta wixii Ingiriiska gumaysan jiray ayaa badda casa. Inta Baabulmaqdab ku beegana waa intaa inta
Badda cas kuma taala. Badda Cas waxay ka bilaabantay Jabuuti.
Dambe Jabuuti baan maya, anigu Jabuuti inta ka hadli maayo. Waxaan ka hadlayaa dalka oo qaar intii Soomaaliya loolan jiran ka hadlaya. Fahan, Baabulmaqdina intaasuu ku beegan yahay, meesha marinka maraakiibtu martan halkaas ku beegan yahay. Okay, waxaan marka Laasqoraydan aad sheegaysid iyo maamulka Waqooyi Beri aan sheegayno, already waaba lasoo claim gareeyey. Qabyatirow sikriyow, waaba lagu claim garaystaba. Dad aqoonsigan ay Israa'iil siisay waad ku jirtaa, siday ayagu ka iibiyeen. Fahan, ma aha macnihi aqoonsiga ay ka gadeen ee Israa'iil ay ku siisay.
Ka waran haddii Israa'iil call video oo kale haddii Israa'iil loo galo?
Nin weynow, calanka ma iska tagtay marka?
Ama su-aal kala weydiinaya. Ka waran haddii Call Israa'iil loo galo?
Calanka maxaa wadataa marka? U raacanaa bas.
War saaxiib, muud galdee.
Nin weynow, u raacanaa. Nin weynow, ma qof calanka ku qaraabanaya tahay mase maxaa la yidhaahdaa, haddayba runkaa tahay in la aqoonsan?
Haddaan reer Somaliland nahay, Xasan Sheekh Maxamuud wixii Laascaanood ka dhacay wuxuu dhahaya Hargeysa lagu laabto, midnimada xagga idiin taallaa, isku laabta. Muuse uu taageersanaa. Muuse markay isku dhaceen Xasan Sheekh Maxamuud MOU-dii markaasoo Khaatumo State kala kiciyey. Xasan ciilka u qaada Muuse ayuu Ciro dhaqaale ku bixiso usoo saaro, laakiin Xasan isma dhihin god ha qodin, haddaa qodo ha dheereen ku dhicintaada ma ogidi. Godkii Xasan qotay asaa isku daboolay. Cirana Muuseba ka darnaadee, automatically midnimadii Soomaaliya kala jaro. Muuse badloba ka hadlaya aqoonsi kale. Ninkan wuxuu yidhi Soomaaliya waa ka goono, aqoonsiyu yimaado. Jabuuti markii Yuhuudda ku dhawaaqday aqoonsiga Yahuudi ee tiraahdo waa aqoonsanay Somaliland, Ismaaciil Cumar Geele kaftan u malaynaya baasha farkoo tuurata. La haddii meeshan dowlad noqoto, saldhigyo noqoto, ase nabad kuma jooga. Meesha waxaa ka bilaabana volcanic gantaala laisku garaaca, meesha arrimo culus imaanayo, raadaarada soo dhigana, baasha wuu ka jahweynaysaa, maqaayadiisa fashilmayso. Asiga Cirana telefoonka dhigaa la iska tumay. Xasan iyo Cirra waa laisku baxay. Xildhibaanadii magaalada Muqdishona Xasan Sheekh Maxamuud isla fadhiistay, wixii ka dhacay iyo dood dhex maray Firdhi waa loo sheegay. Xasan wuxuu ku qasbanaaday sidoo nimankan karbaash uu ula dhaco inuu Firdhi hoos tagay oo baryay oo magac Waqooyi Bari lagu dooday, qaramadii lagu dadaalay. Haddana oo Laasacaanood 14-ka ku imaana, Firdhiyo magankaa, nin fiicanaad tahay, nin wanaagsanaad tahay, markasta midnimo Soomaaliya ka shaqeeyo. Haddana Qaramada Mid waa maqlaysay wuxuu Abuukar Baale ka sheegay in Somaliland laba u kala gooday. Adinku Waqooyi Barina Waxaa caddaysay inay midnimada Soomaaliyeed ka go'an tahay. Banaanbaxyada aad dhigteenna waxaa niyadda ay dhisteen ummadda Soomaaliya ugu soo jeed, waa iga jeediseen. Fashilkii siyaasadeedna halkaas ayaan ugu badbaaday. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud ma ka badbaadawa fashilkaa? May. Quluubtiisa iyo afkiisa isma waafaqsano. Irir Samaaloo la shaqeeyaa. Waato orday Ismaaciil Cumar Geele u tagay. Ismaaciile asigana ma rabaan Somaliland inay toos Soomaali ugu soo biirto, laakiin in la aqoonsado ma rabaan. Waxay rabaan dhaxdan inay ku jirto oo la yidhaa dowladda ayagana dhahaan, Soomaaliyana ay dhahaan anaga naga mid taha, lis haysto ilaa adduunkan ka burburayo. Laakiin Xasan inuu maanta Laascaanood tago, xildhibaanadii Somaliland ee magaalada Muqdisho ka booteynayay kaftanku ka xiray, ma tegi kartid ay dhihi jireen. Hadda wuxuuba taagan yahay 14-ka u socdaa. Ceyrana aqoonsigiisuna kasoo abjaraa, ilbaab kastana oo jixima idinku furaa. Haddaan nahay reer Muqdishona, waxaad ku dhaqanteen waana tusteen quluubtiina. Laakiin reer Waqooyi Bari, ayadoo cunaqabateyn la saaro, si kasta loo dhaqmo dhinaca siyaasadda Puntland iyo Somaliland ay kala dagaalameen, annagoo indhaha ka daawanayna weli weli wanaagay ka shaqeynayaan. Xasan Sheekh Maxamuud garta loo dhigtay garaadada iyo Firdhiye waxay noqotay Soomaali maanta inay u garab saartay, tiraada dad fiican oo sabar badan oo reer Waqooyi Bari ama SSC Khaatumo waa Villa Soomaaliya. Maanta Firdhiye leefleefayso waa cajiib. Somaliland iyo xildhibaanadii Muqdisho joogana iyo sanataradoodina ayagana xilka iska dhiga ama iska baxalaysa, saaxiib, wax ka dhexey mala ama midnimo Soomaaliya ka shaqeeya. Asxaabi, soo dhaman kastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.